Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka haatan laga baqdin qabo in Xisbullah iyo Israa'iil uu ka dhex qarxo. Qodobada aan idin hayo waxaa ka mid ah laamaha ammaanka ee guumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi sheegay in Xisbullah ay haatan markaasi diyaarsadeen gantaalo iyo madaafiic iyo diyaarado drones ah, waxayna doonayaan in hal mar ay roob uga dhigaan xarumaha istaraatiijiga ah ee guumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan guumaystaha Israa'iil oo doonaya in duqeymo iyo weeraro hordhac ah ama waxa loo yaqaana preemptive in ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, iyagoona sheegayo in ay beegsan doonaan goobaha haatan Xisbullah ay diyaarsadeen, islamarkaana ay doonayaan in ay kasoo tuuraan gantaalada, madaafiicda iyo diyaaradaha droneska ah ee ku wajahan dhulka la haysta ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ku-xigeenka maayarka deegaanka ay guumaystaha Israa'iil ay markaasi haystaan ee Bi'ru Sabca ama ay u yaqaanaan guumaystaha ee Beersheva oo maanta dalbaday in maalin weliba ilaa 150,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah in lagu dilo marinka Gaza ee Falastiin. Iyo guumaystaha Israa'iil oo duqaymo iyo weeraro culus weli ka wado qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta markaasi ammaanay Xamaas, islamarkaana sheegay in geesiyaashan Falastiiniyiinta ah dulqaad xoog leh ay markaasi muujinayaan, inkastoo guumaystaha Yuhuudda daandaansi ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, si joogto ahna ay ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta Alxadath oo goor sii horeysay markaasi sheegtay in laamaha ammaanka ee guumaystaha Israa'iil ay haatan markaasi sheegayaan in Xisbullah ay diyaarsadeen goobihii gantaalada, madaafiicda iyo diyaaradaha droneska ay markaasi kasoo tuuri lahaayeen, waxaana keliya ay haatan diiradda saaranayaan ama ay raadinayaan goobaha istaraatiijiga ah ee gantaaladan, madaafiicdan iyo diyaaradahan droneska ah ay markaasi ku hooban karaan. Guumaystaha Israa'iil ayaa markaasi ku hanjabayaa in ay qasab tahay in weerarada ka dhanka Xisbullah ay markaasi sii socdaan ilaa dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno, iyo weliba in ay qasab tahay in awoodda Xisbullah markaasi la daciifiyo si aysan mar kale ugu dhiiran weerar lagu soo qaaday Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale ku eedeynaysaa dowladda waddankaasi Lubnaan in ay kaalintoodii kasoo bixi waayeen, ayna ku adkaatay sida haatan muuqato in hubka ay ka dhigaan Xisbullah iyo geesiyaasha Falastiiniin iyo geesiyaasha hubeysan ay ka dagaalamaya dalkaasi Lubnaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli madaxda ugu sarreysa ee Xisbullah ay maanta markaasi ku hanjabeen jawaab culus oo xanuun badan in ay wajihi doonaan gumaystaha Israa'iil saacadaha mise maalmaha markaasi nagu soo aadan. Waa kadib duqayntii shalayto sida fuleynimada leh ay gumaystaha Israa'iil uga geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, ayna ku dileen hogaamiyihii Xisbullah Haytham Cali al Dabdabay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta sheegay in ay u diyaar garoobayaan sidii weeraro hordhaca ama waxa ay u yaqaanaan preemptive ay uga geysan lahaayeen waddankaasi Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi sheegay in qorshahooda uu yahay in ay beegsadaan goobaha haatan Xisbullah ay markaasi diyaarsadeen ee dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan, islamarkaana ay doonayaan in gantaalada, madaafiicda iyo diyaaradaha droneska ay markaasi kasoo tuuraan. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi u sheegay warbaahinta Israel Hayom in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee ku sugan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin iyo ciidamada cirka ee Yuhuudda in sidoo kale ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo weerarada dhanka dhulka ah oo ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Xisbullah ayay sidoo kale markaasi sheegeen in haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi samaynayaan, hubkoodina ay ku diyaarsadeen deegaanada iyo tuulooyinka ku dhow xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasina ay doonayaan in weeraro culus ay markaasi kasoo qaadaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli guumaystaha Israa'iil duqeymo iyo weeraro culus haatan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Saacado.
Daqiiqado ka hor waxaa duqeyn xoog leh markaasi laga soo tabiyey waqooyi galbeed ee caasimadda Gaza, halkaasi oo shacab Falastiiniin ah lagu beegsaday, waxaana ilaa iyo xilligan aanan la garanaynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Waxaa sidoo kale ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ay maanta afar qof oo Falastiiniyiin ah ay markaasi ku dileen weeraro culus oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan caasimadaha Gaza iyo Khan Yunis. Waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada iyo weerarada guumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan Gaza ee ka dhanka heshiiskii xabajoojinta ee sida rasmiga markaasi u dhaqangalay Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Sidoo kale gabar yar oo lagu magacaabo Aya Abu Amuma ayaa goor sii horreysay waxa ay u shahiiday dhaawacyadii darnaa ee 2 maalmood ka hor markaasi kasoo gaaray duqeyn diyaaradeed oo ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa markaasi sheegtay in ku dhowaad 350 qof oo Falastiiniyiin ah in ay ku shahiideen duqeymaha iyo xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee Gaza ee guumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, warbaahinta Aljazeera ayaa maanta si rasmi ah markaasi u tabisay in geesiyaasha Jihaadul Islaam fi Falastiin, gaar ahaan garabkooda military ee Saraya al Quds, in ay gacanta kusoo dhigeen bakhtiga Israa'iili lagu hayay Gaza, kaasi oo maanta ay kasoo saareen waqooyiga ee xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhisme ku yaala halkaasi oo guumaystaha Yuhuudda ay markaasi beegsadeen ayaa maanta la sheegay in laga soo saaray bakhtiga Israa'iiligaasi, waxaana la qorsheynayaa in saacadaha nagu soo aadan in lagu wareejiyo ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil. Haatan waxaa Gaza markaasi ku haray bakhtiga hal askari oo Israa'iili ah iyo sidoo kale nin u dhashay waddankaasi Thailand oo geesiyaasha Falastiiniyiinta ay kasoo afduubteen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin Oktoobar 7-deedii ee sanadkii 2023-kii. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Shimon Tubul oo isagu ah ku-xigeenka maayarka deegaanka lagu magacaabo Bi'ru Sabca ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, Yuhuuddana ay u yaqaanaan Beersheba, ayaa maanta mar laga wareysanayay kanaalka 12aad ee guumaystaha Israa'iil waxa uu soo jeediyey hadallo laga arki karayo xagjirnimada guumaystaha Israa'iil iyo sida uu qorshahoodu yahay iyo qorshaha ay damacsan yihiin ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Shimon ayaa hadalladii uu halkaasi ka soo jeediyey ee haatan la hadalhayo waxaa ka mid ah: "Waxaynu haysanaa fursad dahabi ah oo ay u baahan tahay inaynu ka faa'iidaysanno, islamarkaana waana qasab," ayuu yidhi, "in Gaza oo dhan la baabi'iyo oo qararada dunida laga saaro," sida uu hadalka u dhigay. Ninkan wuxuu hadalkiisa sii raaciyey sidoo kale: "Maalin weliba waxaan rabaa oo aan ka doonayaa ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil in 150,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah in ay ku dilaan marinka Gaza ee Falastiin," sida uu hadalka u dhigay. Shimon Tubul ayaa ka mid ah Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey. Hadallada caynkan ayaana sabab u ah in xadgudubyo aanay horay markaasi loo arag in guumaystaha Yuhuudda ay kula kacaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee weli Gaza markaasi lagu gumaadayo, islamarkaana lagu dhibaateynayo. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta si weyn u ammaanay Xamaas, wuxuuna sheegay in geesiyaashan Falastiiniyiinta ah ay muujinayaan dulqaad, inkastoo guumaystaha Yuhuudda daandaansi ay markaasi wadaan, si joogta ahna ay ugu xadgudbayaan heshiiskii xabajoojinta ee dhinacyadan ay markaasi gaareen, islamarkaana dhaqangalay Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Erdogan ayaa ku ammaanay Xamaas in ay si buuxda ugu hoggaansamayaan heshiiskan xabajoojinta, ayna ka go'an tahay in si buuxda markaasi loo dhaqangeliyo. Waxaa sidoo kale uu markaasi Erdogan uu dalbaday in cadaadis diblomaasiyadeed markaasi la saaro guumaystaha Israa'iil iyo in laga shaqeeya sidii gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka Gaza, maadaama shacabka halkaasi ku dhaqan ay haatan u dhammaanayaan gaajo, macluul iyo sidoo kale adeegyadii caafimaad oo ay u baahnaayeen oo aysan haysan, maadaama guumaystaha Yuhuudda ay weli hortaagan yihiin gargaarkii caafimaad iyo daawooyinkii la gaarsiin lahaa xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan Aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.